Bismillaah, salaamullaahi calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Soo dhawaadan idin leeyahay. Waa dareensanaya, waa waqti dambo ayay idin tahay, anigana way ii tahay. Waxaan rabaa wararkii u dambeeyey xaaladaha guud inaan idinla wadaagno. De kolba dhegihiinii si fiican baa loo wasaqeeyey, wayna dhacdaa mar walbo in ummadda Soomaaliyeed mar kasta ay u nuglaato social mediaha. Midka yacni arsaaqdiisa iyo noloshiisaba Ilaahay saaray social media, yani mar walbo de waa biilkiisii iyo noloshiisii iyo ijaarkii gurigii iyo caruurtii iskoolkoodii iyo aabbihii iyo hooyadii biilkoodii baa Ilaahay waxaa geliyey inuu mar walbo faafiyo wararka runtii yani muxuu ahaa xanafta leh oo qaabka daran, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay inuu yani muxuu ahaa sameeyo been abuur waa laga maarmaan waayo. Marka horta inta dhimatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Dalkan waa laga dhinta habeen iyo maalin, dadkiisana waa dhintaan, waana la dhiman doonaa. Intii dhimatay Ilahay ha u naxariistaan leenahay. Sheergaree barnaamijka, waa xog xasaasi ah waa insha Allahu tacaala. Caawa social mediaha maalmahan aada buu u dinsanaa, maalmahan lama haynin wax yani muxuu ahaa oo views ah, viewska aada buu yaraa. Farxiid Daahir, aad baan kuu salaamay, walaashii qaaliga ah, aad iyo aad baan kuu salaamay. Farxiid Daahir iyo Xana Saara waa salaamantihiin, waad arki kartaan waxa dhacayo. Dalkii wuxuu noqday dal dadkiisii xaasidiin wada ah. Shacab dowladdii Soomaaliyeed waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala makaniyey shacabkeedii inuu qiibsamo xaasid, kuwo xaasid ah oo cadow oo tuugo ah oo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka inay iska hor keenaan mar walba ka shaqeeyo, iyo dad qarandoon ah oo qarankoodii inay difaacaan mar kastaba ka go-an. Waxaan rabaa marka shacabka inaan u sheego Soomaaliya in la is afduubto, la isdilo, dad la dilo maanta uguma horeyso. Ee walaasheenina maalinkii loomu maxfuudka loogu qoray in ay maarkino muxuu ahaa cadow gacantiis inay ku baxdo, waa wax Ilaahay loomu maxfuudka ku qoray waayo, mid ma ahan. Marka haddii wax walba la sameeyo oo wax kasta haddii ay dhacaan, Ilaahay qur-aankiis wuxuu ku leeyahay haddii buur dhexdeedii lagu geliyo, walow kuntu fii buruujin mushayadatin, malkulmoodku haddaad buur dhexdeedii aad ka gasho, maalinkii adduunyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhtigaagii ajashaadii soo gebagabay waad dhimanaysaa. Ma garate? Soomaaliya waa nabad. Dad fara badan baa isoo wacay oo ay leeyihiin war dalkii ka waran, war maxaa dhacay, huuhaa, yacni waxa meelaha ka qaylinayo oo ummadda Soomaaliyeed yani muxuu ahaa maarkin muxuu ahaa huuhaada ku hayo waa kuwii horey aada u taqaaneen waay. Khayrna kama sugaysaan, wanaagna kama sugaysaan. Gabadha walaasheenii ah oo la afduubtay oo la dilay, haddii in la dilay ay sax ay tahay oo ay dhimatay, Ilaahay baa u qoray. Ma garat? Allihii uumay ayaa u qoray. Waxaan leenahay Ilaahay samar iyo iimaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha ka siiyo, samar iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo. Cadow bay u gacan gashay, Al-Shabaab baa dilay. Al-Shabaabna iyo hadduu Ilaahay kuray qof walbo qarankan Soomaaliyeed u shaqeeyo oo Waddani ah oo dalkiisi iyo dadkiisii jecel daacadnimo ugu shaqeeyo iyo Al-Shabaabna haddee mar horeba waxba kama dhexayninoo wax wanaag ah ma dhex oolin. Mar horeba wax wanaag oo dhexdooda yaalay haba yaraatee ma jiraan. Marka ummadda Soomaaliyeed kuwa yacni xumaanta mar walba faafiyo oo dowladdii Soomaaliyeed oo ay beri tahay oo aynan ka suurtobin inay shacabkeedii ama shaqaalaheedii ay dhibaatayso, marnaba aysan ka suurtobin In maanta lagu been abuurto, la yidhaahdo dowladda Soomaaliyeed baa sidaas yeeshay, dowladda Soomaaliyeed baa kaas yeeshay, hay-addii qaranka Soomaaliyeed indhaha u ahayd in la masabado oo la yidhaahdo hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed baa dhibaato geysatay ama maaragtay dadka dishaa. Arrintaas ayada qofka caqliga leh oo maskaxda saliimka leh mid laga dhaadhicin kara ma aha, ma garata? Beenna wax badan baa been mar walba in laydinku shubo, fuyuus laydinku raadiyo, dhaqaalo laydinka raadiyo oo aad daawataan oo aad fiirisaan waa laydinkugu talagalay. Dad waxaad tihiin u sahlan beenta, barbaqaanka, wanaagga ma jeclidin. Ummaddeeni baa Ilaahay ka wada dhigay inaysan wanaagga iyo horumarka aysan ka sheekaynin, sababtoo ah xisbiyaaba loo furtay in xumaan la sheego, in dowladda la masabado, hay-addii sirdoonka Soomaaliya lagu been abuurto. Yacni waa indhaha ummadda Soomaaliyeed waay, ma garat? Ya indhaha ummadda Soomaaliyeed hay-adda NISA waa ceebka saliim waay. Sidaad la socotaan, dalkan Soomaaliyeed masaajiddo laguma tukun jirin, waddo lama mari jirin, bakaaro laguma ganacsan jirin, ganacsi wanaagsan ma jirin, suuqu xur laguma mari jirin. Meel walbo yacni cadowga Soomaaliyeed baa taagnaa, ummadda xasuuqi jiray oo leyn jiray oo madax ka jebin jiray, ma garat? Akwa Soomaaliya ya Soomaali abaal ma laha. Markii la nastay oo kan xildhibaanka ah ama kan murashaxa ah dhiiggiisii Ilaahay u badbaadiyey yaa ayaa maantayto biriqdan yar oo yani nabadan yar oo muuqato iyo kala dambeynta maanta muuqato iyo dowladnimada muuqato iyo amniga dalka maanta muuqdo, intaasaa dhibkoodii ah. Dhibay ku tahay, ya dhibaato ayay ka tahay ayaga, macnaha inay intaas nabaddaasa dhibe, ya nabaddaas, ya ma garata? Ya intaasaa dhibaysaa. Mii fahamteen? Waxaan rabaa marka ummadda inaan u sheego, war waxaan ducafada ah oo meelahan kaga qaylinayo oo Facebookyada furtay oo page-ajka furtay oo YouTubeyada lacagta ka raadiyo, arsaaqdooda Ilaahay meeshaan saaray, waxay sheegaan waxba kama jiraan. Waa beenaalayaal dhintay waayo, waa beenaalayaal waay, ma garat? Waxaan leenahay waa kuwo nabadda dhibayso waayo. Maalinkii dowladihii hore ay joogeen hay-adda NISA intaysan soo bixin ka hor, dalkan wixii ka jiray waa la ogaa, laakiin Soomaali abaalkeediiba waxaa aba yah in hay-addu intay mudaxaraado oo ay shaqo joojin samayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, daqiiqad, hal daqiiqad maalin gudaheedii ayaa waxaad arkaysaan 20 20, 30 30 in lasu garab dhigo. Yaa kuwa maantayto dowladda Soomaaliyeed dhaleeceeyo, qaarkood qurbaha joogo oo aabbayaashoodii hooyooyinkoodii ay nabadda ay haystaan, ya nabadda ay haystaan ay maanta inay u qoonsadaan ay rabaan. Waryaa, aabbaha welwel buu ku noolaa, hooyadaa welwel bay ku nooleen, adeerkaa welwel buu ku noolaa, walaashaa welwel bay ku nooleen, maanta nabadgelyay ku nooshahay. Ya miyaad aragteen qof shacab oo Soomaaliyeed ah, qof shacab oo Soomaaliyeed ah intuu cadowgan usoo dhuunto intuu dilo oo baxsado mar dhow? Miyaad aragteen? Ma dhicin, ma garan. Geed walba hoostiis way taagan yihiin, ayagoo qaarkood mooto wado, ayagoo qaarkood hadduu Ilaahay ku rooy gaarigacan wado, ayagoo qaarkood dhar wareejiyo, ayagoo nooc walba leh ayaa geed walba hoostiisii bay taagan yihiin habeenii maalin. Yay u taagan yihiin? Ya waxay u taagan yihiin adigoo cararay, hooyada iyo aabbaha bay ilaaliyaan NISA, ma garat? Hooyada iyo aabbaha ood ka carartay oo aad tahriibtay oo aad dibidda aaday oo aad dawarsi tagtay, hooyadaa kista biilka aad usoo dirto ama kista aad musuq maasuq aad ku keento ama kista YouTube-ka clip-ka aad ku hesho, beentaad faafiso, nabadgelyada maanta ay ku cunayso waxaa sabab u ah hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Naftoodii bay u biimayaan. Waa loo yeerta maalinkii hoteel la galo, alla xaram cadeey, Yaa waa wareey, na badbaadiyooy. Ma garat? Midka ugu abaalka daran oo hoteelka ugu quruxda badan, for example, magaalada ku leh ama mehradda ugu quruxda badan leh, yah, wuxuu leeyahay waa wareey, isoo gaara nisaa iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay arkaaliyaha lii badbaadiyuu leeyahay. Ma garat? Yah, waxaasoo dhan yani abaal-la-aanta ummadda Soomaaliyeed waa wax lagu ogyahay. Gabadhan hadday dhimata, Allahu naxariisto, Al-Shabaab gacantiisii bay ka baxday. Fahad Yaasiin waxaan ku tilmaamaynaa amiirulmu'miniin waay waqtigan xaadirka ah. Ma garat? Kan dhibayso iyo kan cuqdudaysan iyo kan maantayto muxuu ahaa qabyaaladaysan, waxaan leenahay, waxaan aaminsanahay Fahad Yaasiin, khayr Allah siiyo, mid ka mid a amiirulmu'miniinta maanta joogta ee ummadda Soomaaliyeed Ilaahay usoo diray waay. Haddaad boodi lahayd iyo haddaad qaylin lahayd iyo haddaad calaacali lahayd iyo haddaad wax walba dhihi lahayd, Fahad Yaasiinna ma aha nin shacabkiisii iyo shaqaalihiis ku noqdo, ma ahan. Ma garata? Shabaab iyo Fahad Yaasiinna weligood xiriir ma yeelanin. Weriyuu ahaa, yah, madaxweyneyaal baa Shabaabka la shaqayn jiray waagii hore, waan ognahay. Xildhibaanaha Shabaab ahaan jiray, kuwo wasiira Shabaab ahaan jiray oo Shabaab aanan biyo ismarinin, waan ognahay. Hebel hebel aan dhihi karnaa. Ma garata? Yah, kuwo xildhibaano ah, wasiiro ah, yah, oo xildhibaano maanta joogo ayaa Al-Shabaab ah. All of them are Shabaab, we know them well. Ma garat? Marka adigoo walaalka iyo walaalka iyo hooyada iyo aabahaba Shabaab ah, inaad yani muxuu ahaa hay-addii sirdoonka Soomaaliyeed agaasimaheedii aad ku been abuurato, waxa waaye waa yani waa ayaan daro ayaan u aragnaa. Waalidiintii gabadhan dhalay, Ilaahay samr jamiil Allah siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhiinii hadday dhimatay, Allah u naxariisto. Ilaahay baan ugu talagalay. Bini aadam waxba ma dili karo. Hadduu bini aadam wax dili karo, aniga i dili lahaayeen. Bini aadam waxba ma dili karo. Ma garat? Ma garat? Anigaa dhiman lahaa, anay i dili lahaayeen. Haddii bini aadam wax dili karo, wax dhibaateyn karo, awood uu leeyahay, yah, laakiin qofka Ilaahay ugu talagalo ku sababo ayuu dhimanaya. Waxaa idinla hadlaayo waa Gurmud Qaran. 9 xaabadood baa laigu dhuftay, markhaati baad ka tihiin. 3 qori AK-47 ah ayaa laygu dhameeyey. Allah xaggiisaan ka noole kana noolaan doono. Yah, ma garat? Yah, wallaahi oo bilaahi tallaahi, bani aadam inuusan waxba dili karin. Kuwuu ku been abuurto qarannimada Soomaaliyeed oo tuugnimo mar walba meel u taallo, rabo dalka iyo dadka inay boobaan, arkila quruxda magaalada Muqdisho ay leedahay. Waxaan leeyahay, war wixii aada boobteen dalkan oo qarankiisii dhisnaa, dowladdiisii iyo nidaam iyo kala dambeyn haystay, yah, yani ayaad waxaa waaye ummaddii aada barakiciseen, baabi'iseen. Asalaamu calaykum, Sediyow.
Waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Warwaradiyow.
War waa fiicanahay. Adiga nambarkayga waad haysaa, isoo meesha tan aas camera kuuma soo qaban karo, network wanaagsan ma lahan, waad dareemi kartaa. Ee soo dhawow, barnaamijka mala socotaa?
Waa gartay. Waxaan u arkaa haddaana qaldanay inaad Soomaaliya joogto.
Iya.
Inaad Muqdisho joogtaan u haystaa.
Haaye, ku soco, ku soco. Barnaamijka mala socotaa?
Barnaamijka waa la socdaa. Waxaan kuu sheegayaa.
Haa.
Ninow, dadkaan waa ina aadanay.
Iya.
Dadkaan waa ina aadanay, ina aadana waa dhib badan yahay.
Waa sax.
Hadda wixii wadkood gala waa dhamaaya.
Si fiican.
Maantoo dhan waxaa siyaasadda gadayayaa duur waloo daadku qaaday. Waxaa la leeyahay waxay ku dhacday.
Si fiican.
Ka badanaa dhacay, waxay leeyihiin berigoo dhan bay kusoo celcelayaan.
Aad iyo aad. War meeqaa dhiman jirtay 14 September? Baashi maxay ahayd? October wixii dhacay waan ognahay, bal ku soc ha.
Ikraan injineeriyadiisow ka marayso.
Iya.
Ikraan.
Haa.
Injineeriyadiisow ka marayso.
Si fiican, aada iyo aad.
Waa uu ka baxayna ka baxay.
Si fiican.
Mamale.
Aada iyo aad.
Liyow, dadkaan waa daba indho, dameer daba indhaa haddaad rar saarato gadaal gadaal u socdaa.
Si fiican, hadduu gadaal u socnaa, aada iyo aad.
Horay ha loo socda kamama heshidba.
Waa gartay.
Ma maqlaysaa?
Aada iyo aad.
Ee ma wixii xalaal ku dhashay?
Misena wixii xaaraam ku dhashay.
Wixii xaaraan ku dhasho bismillaahi ba ku dhalan oo loo habartaba loo qaban marka jilibka la saarayo.
Si fiican, Allah.
Wixii xaaraan ku dhashaa dadka dhib u haayo.
Aada iyo aad.
Iyo wixii xaaraan bartay oo xaaraan cunay ewelna xalaal ku dhashay.
Si fiican, oo xaaraam jirkiisii gashay.
Haa, wixiyaa iskaashaday waa baarugeen. Wuxuu hadday baarugaanna waa tagaan caanaha haddii dhigaal la dhigo waad garanaysaaye, suusacay marka dambe isu bedelaan.
Si fiican.
Ase kabacdi burbursa noqdaan.
Aada iyo aad.
Ase kabacdi baqiya biyay noqdaan, baqiya biyo ayay noqdaan hadday halaabaan.
Absolutely, Allahu akbar, aada iyo aad.
Marka Soomaalidu waa saas. Soomaalidu waa caano dhigilahoo la dhigay oo dhigaala oo suusac naqatay, suusaci kabacdi burbursa naqatay, burbursakii kabacdi garoor naqatay waayo oo subag laga dhig.
Oo b
Marka shaqadu waa soconaysaa, qarannimada ummadda Soomaaliyeedaa sarraynaysa, qabiilka waa laga tegayaa. Dadka qabiilka ku qunfulan ee aanaan wax garan ee yacmooga ah cawo daa'ima cabaada in leestilana ku cabaada, waxaan leeyahay tookadiina waa dhammaatay. 2021da lagu jiraa, 2022da la galan waayaa, aqligu ha shaqeeyo.
Allah yacisak.
Ma maqle?
Si fiican.
Hadduu qabiil wax taraayo,
Haa.
eebow, adna qabiilaad ka dhalatay laandheeraa oo qorya wada haysto wada qoryaana, aniguna qabiilaana ka dhashay.
Si wanaagsan.
Wax laga macaashaayo ee maanta istafiig leh ee nacamtu bilaah la leeyahay ee Soomaaliya isu kala guraysa waa ka weyn 30 sano.
Aada iyo aad.
Ma maqlay?
Aada iyo aad.
Walaalo, dadkan waa dhunsan yihiin. Dadkan aniga waxaaya ma aqaano. Dadkan haadaa maray, dhegtaa wax loogu sheegaa, colaadaan qayoonay, dhiigaan dhammaahay bay ku dhex jiraan, dhibaataa haysata ma garan.
Warniyow, laakiin soo kama dirno annakii gudahan joognaaye, kuwii dibadda joogay oo meesha magangelyo u joogay oo barbagaanka noocan oo kale oo idin yani ummaddii dhegahooda ku shubay, ka warran adiga? Subxaan Allah.
Aniga been kuu sheegi maayo, kaligay aniga iyo ninka la yidhaahdo Bilow bisaa ku jira wax uu rabo ummadda inay isu timaado oo toosto iyo dad gaaban oo noocaa ahaa jira, laakiin dad waxaan arkay u ololeynaya dhiiggaan inuu daato, dhiig bis inuu ku jiro dad u ololeeyaan arkay. Ma aqaan aniga meel lagu duugi doono.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad baad u mahadsantahay, Cabdulaahiyow. Arrinta doorashooyinka arrin yaab leh baan idinkaga hayaaye, bal sheergarey barnaamijka, xagga igala soco.
Haddii ilaahay ilaahay ilaahay.
Waa mahadsan tahay. Intaas waxaan ugu gudubnay kiiskan oo yani muxuu ahaa waktigan xaadirka qayladhaantiisii la wado. Barnaamijka sheergareeya, arrin yaable baan idinkaga hayaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland. Waxaan la yaabay gooray isku mid noqdeen Boosaaso ama Garowe. Waxay ku taallaa halkaasi gobolkii Nugaal waaye, bartamaha Soomaaliya, Gaalkacyo markii la dhaafo 300 oo kilomitir oo halkaas iyo bari la aado ayay ku taallaa Garowe, caasimadii Puntland waaye. Jubbalandna waxay ku taallaa Kismaayo, waa laba cirif waaye. Waxaan rabaa caawa inaan idin xaqiijiyo ninkii Axmed Madoobe ahaa, cid allaale ciddii 27 kursi oo taallay gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo Degmada Kismaayo dhex taale caawayto kambeynkooda wuxuu ka socdaa ama ololahooda wuxuu ka socdaa Garoowe. Waa 27-kii kursi. Cid allaale ciddii marka Kismaayo wax u raadsatay oo aqal hoose raadisay, waxaan rabaa caawa inaan idin xaqiijiyo, waxaad u baahan tihiin kambeynkiini Garowe ayuu yaallaa, Garowe aada. Sababtoo ah Axmed wuxuu yidhi aniga tala garan gacan iguma jirto, Siciid Cabdulaahi Deni warqad ka keensada buu yidhi. Cid allaale ciddii murashaxa. War adiga miyaadan madaxweyne noo ahayn baa layidhi. War adiga miyaadan annakana xukumaynin? Adiga miyaadan yani muxuu ahaa Jubbaland aadan madaxweyne u ahayn? Maya buu wuxuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni warqad laga keensado. Marka kambeynkiina meel xun buu galay. Cid alaale ciddii kursigeedii meeshaas jiray, waxaan leeyahay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala baa cariiri idin geliyey. Haddaad maarkino soomi lahaydeen, haddaad qunuudi lahaydeen, sabtiga maalinta sabtiga ah kambeynkii Jubbada Hoose, hadduu Ilaahay idmo, Jubbada Hoose cid allaale ciddii kursi u aaday Jubbada Hoose, kursigii Jubbada Hoose waa ka fogaaday, wuxuu aaday Garow ayuu aaday. Waxaana la hoos tagayaa 27-kaas kursi ee hadduu Ilaahay ku roon yahay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maamulayo. Axmed Madoobe gacantiisa waxba kuma jiraan, siduu asaga caddaystay. Wuxuu yidhi ha loo taga buu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Dadku ayagaan waxba garanayni mooye, airport hotel markuu joogay buu caddaystay Siciid Deni. Baashi muxuu aha Axmed Madoobe qolkiibuu hoos ka soo xirtay, qof kastoo xildhibaan u baahan Dani ha u taga buu yidhi. Jubbaland iyo hadduu Ilaahay ku roon Puntlandaba asagaa maamulo buu yidhi. Banaanku iskeenay ninkii odayga ahaa. Marka qofkii Axmed Madoobe tala ka sugaayey, ama qofkii Axmed Madoobe maarkin muxuu ahaa wax weydiinayey, ama qofkii Axmed Madoobe wax iga dhigaa lahaa, ama qofkii Axmed Madoobe isku hadlaynayo, Axmed Madoobe waxba ma agyaale. Wuxuu ahay Axmed Madoobe Siciid Cabdulaahi Deni ayuu walaayadii ku wareejiyey. Sabtiga ayuu tegi doonaa berima beri dambe Siciid Cabdulaahi Deni markuu ka imaado Imaaraad iyo meeshuu jira ma aqaaneen, meel baas alla ha geeye. Garow markuu tago halkaas ayaa kursigaaga u doonan doontaa. Waxbaa isku lugoyn Axmed Madoobe, wax muhiim oo kaaga xiran ma lahan. 27-kaas kursi hadduu Ilaahay kuu roon yahay, haddee mar hore idinkaa diiday, waan idinla hadalnay, waxbaan idin sheegnay, kor baan u hadalnay, hoos baan u hadalnay, war kuraastihiin geystaan idin dhahnay meesha yidhaha gobolka Gedo, gobolka xurta iyo xalaasha ah ee xaqsoorka ah ee Soomaaliyeed ee Gedo, Garbahaarey wixiina ku wareegsada idin dhahnay, idinkaa diiday. Maanta marka waxaan idin caddaynayaa kursigii Kismaayo inuu sii wareegayo Garow inuu aaday, middaas ayadaa ku bishaaraysta. Sidoo kale Axmed Madoobe ee Kismaayo waddo ma lahan, magaalada wada qashan miiran waay, wasaqdeedii waad aragteen, hal jiingid lagama dhisin. Waana runtiisa qofka dhulku markuu asaga leeyahay, deegaanka markuu asaga asal u yahay, deegaanka markuu asaga xuquuq ku leeyahay ayuu dhisaa. Wuu dadaalay, waxba kama gelin Axmed Madoobe, waxba kama gelin arrintii caasimadaha maamul goboleedyada. Qarash baa loo qiibiyey oo la dhihi jiray JPLG, JPLG baa la yihahdaa, waa Joint Program for the Local Governments baa la yihahdaa. Ya ummadii oo dhan way ka faa'iidaystaa. Ta meesha ugu corruptionka badneed oo Puntland ahayd, waddooyin baa laga dhisay Garowe. Garowe waddooyin badan baa laga dhisay. Koonfur Galbeed horumar baa lagu gaarsiiyey, jidad fara badan baa loo dhisay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dayactir baa lagu sameeyey waddooyinkeedii Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Yah, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Hirshabeelle wixii tabarteedii ah, sidoo kale maamulka muxuu ahaa ee Galmudug waddooyin waaweyn buu ka dhistay. Laakiinse Axmed Madoobe lacagtii ayada ahayd hay-addii oo UN-ka ayaa maarkin muxuu aha programkan UN-ka waday, si toos ayaa akoonkiisii bay ugu dhacdaa. 6 sano inay socoto ayaa loogu talagalay mashruucii isaga ahaa. Hal maalin hal qashan ma laga qaadin.
Hadduu Ilaahay ku roon yahay, magaalada Kismaayo. Marka runtii waxaa waaye dadkaas aafa ku dhacday. Cid walba maamuladaas dhibaatooyin fara badan baa ka taagan. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, waxaa marka rabaa inaan ummadda inaan u xaqiijino maamulkaas kolba waa aafo Ilaahay subxaana wa taala ummaddan usoo diray waayo, waqtigiisana waa dhammaaday. Axmed Madoowna hadda baadil buuba ku joogaayo, dee madaxweynena ma ahan. Marka dadka meesha iyadaa kuraastooda jirto, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad inaad dhawaaqdaan oo hadashaan dantaa idinku kalifaysaa. Aamusnaan ma ahan inaad hadashaan, kuraastiina gobolka Gedo aad geysataan ama degmada Diinsoorba waad ka yani muxuu waad keensan kartaan ama Baydhabo waad usoo wareegi kartaan, sababtoo far walba fartii u dhow baa lagu kabaa. Marka insha Allahu tacaala xaaladahaas oo khatarta ah oo hadda yani muxuu ahaa xog xasaasi ah oo maarkin goboladaas, haddii gobolkaas Gedo ama gobolkaas muxuu ahaa Jubbada Hoose ee Kismaayo oo aan ka helnay shacabka Soomaaliya inaan la wadaagno waa shay laga maarmaana waay. Ugu dambeyntii insha Allahu tacaala maamulka Hirshabeelle doorashadiisii waxay dhihi doontaa maalinta Isniinta insha Allahu tacaala, habeen dambe oo Sabti ah. Maamulka Hirshabeelle listigii waa lasoo sii dayn insha Allahu tacaala. Qof kastoo Ilaahay calaf ugu darana haddee xildhibaan buu noqon doonaa, senator buu noqon doonaa. Qofkii aan Ilaahay wax ugu darin waxaa loo baahan yahay iimaan Allah uur buuxshee, bal iimaanka Ilaahay hala kaashado, yaan iimaanka la iska qaadin insha Allahu tacaala. Xilkan waa wareegto, waa meerto, waa hadduu Ilaahay ku roon yahay insha Allahu tacaala qofka Ilaahay u qoro yah. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala maamulkaas runtii kuraasyo khatar baa meesha ayadaa murashaxiin culculus baa aaday, sida yani muxuu ahaa Aditor Professor Dufle iyo waxaa is wajahi doono Ambassador, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Ambassador Maxamed Axmed Nuur Tarsan. Insha Allahu tacala waa tartami doonaan. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku guuleeyo ayaa hadduu Ilaahay ku roonay maarata muxuu ahaa labadaas qof insha Allahu tacaala waa tartami doonaan. Sidoo kale Alxaaji Muuse Suude Yalaxow iyo Cabdullaahi Sheekh Xasan, oo runtii Cabdullaahi Sheekh Xasan oo ahaa hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Dimuqraadiyadda ee Soomaaliyeed, Cabdullaahi Sheekh Xasan ahaana wasiirkii hore dastuurka Soomaaliyeed, wasiirkii hore dastuurka Koonfur Galbeed, Cabdullaahi Sheekh Xasan oo runtii Soomaali dhab ah yah, iyo Alxaaji Muuse Suude Yalaxow ayaa tartami doono. Sidoo kale Sindigay Axmed Daaci waa isagana kolba dee inuu tartami doonaan u malaynayaa. Qof alaale qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ku guuleeyo ayaana kursiga insha Allahu tacaala ku fadhiisan doono. Laakiin runtii dee bulshada Soomaaliyeed aniga waxaan kula talin lahaa aayad Qur'aan baa jirto, Suuratulbaqaray ku jirtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii "Ijcal lanaa malikan nuqaatil fii sabiilillah", aayaddaas ayaa waxaa ku jirto "In Allaha qad bacatha lakum Daaluuta malikan", maarkin muxuu ahaa Daaluut Waxaa la yidhi marka wuxuu ahaa nin xoog badan oo caafimaad qabuu ahaa. Caafimaad iyo xoog baa lagu doortay. Ya marka Hirshabeelle xildhibaanadoodii waxaan leeyahay, kolba deegaanka masiirkiisii baad tihiin, talada caawayto gacantiini bay ku jirtaa. Wax walba inaad qiimaysaan waa laga maarmaan waayo. Dadku waa muwaadiniin waaye, waa murashixiin waaye, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii malig ama qof yani muxuu ahaa wax loo dhiibayo, kow qofka caafimaadkiisii ayaa la fiiriyaa. Labo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, xooggiisii iyo caafimaadka iyo cilmiga iyo garashada intaba waa lagu xisaabtamaa. Marka reer Hirshabeelle waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, rag baa meesha isugu yimid, gabdho iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay rag odayaal ah ayaa meesha isugu yimid. Deegaankan Hirshabeelle la yidhaahdana waa deegaan runtii baaba-ay waay, waad baaba'san tihiin, biya idin baabi'iyey, hadduu Ilaahay ku roon yahay kaneeca idin dishay, dhulkii ugu nacfiga badnaa baad degan tihiin, waadna ka gaajaysan tihiin. Waxaad u baahan tihiin dad caafimaad qabo inaad xukunka aada u dhiibataan ama wakiil aad ka dhigataan berri ka maalin. Dee haddii maamulkiinii hadda idinka aad god ku ridaan, godkaasaad ku jiri doontaan. Waadna soo marteen haddeertaan, yaa hadda waad soo marteen dhibaato. Maantayto waa maamul goboleedka aanan waddo lahayn oo webigii habeen iyo maalin welwel loogu seexdo, ama webigii Jawhar kugu soo fatahaa ama kan Beledweyne habeen iyo maalin, oo haddana dhaqaalo wax kastoo la siiyo. Dee maarkin manaa matalaad xumo ayaa idinku dhacday, ma garat? Yacni ummad waxaa idin matasho qabyaaladda aada iyo aada ugu dheerayso oo wada qabyaaladaysan, wada cuqdadaysan, wada jiran, yacni cudur ku mar walbo yah waxay u yihiin, ay u nugul yihiin oo ay maarkino mar kasta ay u nugul yihiin qabyaaladda. Qabyaaladna qof sare ka dhisto waa la waayey, kii sarka dhisayna haddee maarkino meeshu ku dambeeya waa la ogaa. Marka waxaan leeyahay reer Hirshabeelle, waxaan leeyahay war dadka dhallinyarada ah, waxgaradka ah, xilkaska ah, oo hadduu Ilaahay kuroonyahay qabyaaladda aanan aaminsanin oo qarannimada aaminsan. Ilaan senatarkii maanta ka soo galo Jowhar waa senatarkayga waay. Aniga ka gurmud qaran ahaan waxaa la rabaa inuu aniga senatar inuu imateli karaa, laakiin haddii yaa qowmi keli uu meesha usoo galo, yaa qowmi, yaa qowmi, aniga igu matalaysid, ma garat, mana kuu daba istaagaayo. Yah qof yaa qowmi ah qaran iyo ummad ma badbaadinayo. Haddana kasii daranba caafimaadku waa muhiim waay, caafimaadku waa muhiim, ma garat? Caafimaadka Ilaahay baa baxsho, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ummadda caafimaad siiyo. War heedhe, reer Hirshabeelle xildhibaanadooda waxaan leeyahay, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ugu sarreeyo, war niman yahow, dad caafimaad qaba keena, dad caafimaad qaba keena. Markaan idin leeyahay, war dad qarandoon ah, sumcad leh keena, dad buug madow ku jira ha dooranin. War codkaaga yuusan qarash noqonin, cagajugleen iyo digdig meel ma gaarayso. War ummaddu masiirkeedii ha laga shaqeeyo. Qofka maanta ood qabiil aad ka raacdid ama qabiilnimo aad wax ku doorato ama cabsi aad u doorato, war berri hadduu dhinto, yani muxuu aha, ya qabiilkii ma qabrigiisii baad korgeynaysaan. Ya dad socdo qorax dhacday ah ayaa xil raadinayo. Adduunyada waa ka mamnuuc. Allaan kugu dhaarshay, Farool oo kale qofka xil u dhiibta ka war, waa Farool $10,000 oo yani muxuu ahaa si baadil ah Puntland ay u sharciyeysatay baa jiro, oo Cabdiweli Gaas baa qaato. Mid kastoo madaxweyne ka noqdo $10,000 baa loo qoray baa layidhi. Cabdiweli Gaas 10,000-kaas kun oo dollar America ka qaataa. Manaa wuxuu leeyahay madaxweyne hore Puntland aan ahaan jiray. Ninka la yidhaahdo Faroole 10,000-kaas kun oo dollar buu fiirsadaa, laakiin waa qorax dhacday waay.
Tala ma lahan, tusaale ma lahan, caafimaad ma jiro, barako ma lahan, iimaan ma lahan, waa yeel waaye. Yacni muxuu ahaa, mar walbo waktigan xaadirka ma habeen damba loo imaana, ma habeenkiisa kala maalakulmoodkii maalinkii dhowr jeer buu soo siyaartaa. Ninka noocaas oo kale qofkii maanta wax u dhiibtay, yani waa u dhamaatay. Keli waxay ka rabaan baqbaqdaas iyo wax laga tagay, dhaqan jaahili ah, qabyaaladaas waxaasay ku xambaarsan yihiin. War dad caafimaad qaba meesha la imaado oo anaka nala doodi karo oo codkooda qaadan karo oo baarlamaankii 11aad wax ka qaadan karo oo meesha idaa wax ka gooyo. Yah, yani qori waa dhammaaday waqtigiisi, waqtigii dhaqan jaahiligii waa dhammaaday. Maanta hadduu Ilaahay ku roon yahay, waxaan ku jirnaa qarnigii 21aad baan ku jirnaa. Maanta yani waa dhammaatay sheekadii dhaqan jaahiligii, inaa wajadna aabaana waa dhammaaday. Ciidamadeena xoogga dalka Soomaliya, welcome back baan idin leenahay. Kuwa sida gaarka u tababadan, gabdhaba leh, wiilal leh, dalkan waa dalkiini, dadkan waa dadkiini, dalkiini dadkiini inaad difaactaan waa waajibaad dastuuri ah insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, reer Hirshabeelle, annaka haddaanay Koonfur Galbeed go'aan waxaan ku gaarnay inaanan dib u laaban, inaan horey u socnaa go'aan ku gaarnay. Ma garat? Wallaahi jaahil haddaad meel geysataan, mar walba annakaadna hoos imaan doontaan, shaqana annakaa wax walba idin qori doona, barbosalada iyo qoraalada iyo wax walba annakaa idin samayn doonaa. Ma garat? Haddaba nin walba turjumaan ah intuu ka yimid Koonfur Galbeed waay. Gaaladan wax afahmi karaba dhalinyaradii Koonfur Galbeed ka timid baa afahmi karto gaaladan meeshan ku xaraysan. Hataa dadka qaarkood Englishkoodiiba waaba yani waa la fahmi waaye, waa Ingiliishadoodii waxay noqdeen Ingiliisho private laga bartay oo ah runtii yani muxuu ahaa memorized ah. Buugaagtii buuggiisii buu rabaa gaalka inuu raaco, buuggii asaga casharkii iskoolka laga soo siiyey buu rabaa gaalka inuu halkaas ugu fasiro, halkaas marsiyo. Yani muxuu ahaa casharkii bishii Agosto la qaatay, kii bishii November la qaatay, halkaasuu ka raadiyaa. Yani muxuu ahaa turjumaannimadii iyo isfahamkii gaaladii halkaasay u aadaan. Ya marka waxaan leeyahay Hirshabeelle dhan walba way ka baaba'day, dhan dhaqaalo way ka baaba'san tahay, dhan beere way ka baaba'san tahay, dhan hadduu Ilaahay kuuraay nolol way ka baaba'san tahay, dhan xadaarad way ka baaba'san tahay. Hirshabeelle waxay u baahan tahay garab istaag cad bay u baahan tahay, laakiin idinku un gacmihiin ha isku aasin. Xildhibaanadiinii sharafta leh ee reer Hirshabeelle, dee qofkii deegaankaas wax tari karo oo wax fahmi karo oo caafimaad qabo oo bulshada wax u taro, 8 xildhibaan baad leedihiin senataro. War 8 senatar oo qiimo leh meesha la imaado. Haddaad laakiin kuwii hore aad ku ceshataan, isbeddelna waa laga maarmaan waay. Bulshadu waxaa loo baahan yahay idinka reer Hirshabelle haddaad tihiin rag fara badan oo isbeddel lagu keenay oo ku yimid baa jiro. Sida idinka isbeddelka aad u rabteen ayaa deegaankiinii isbeddel buu u baahan yahay, isbeddel ayuu u baahan yahay. Magarad isbeddelka ka shaqeey reer Hirshabelle haddaad tihiin. Maanta ayaa jaaniska gacantiinu ku jira, laakiin markaad doorataan oday waayeel ah oo 100 jir ah ama 80 jir, 90 jir ah, yani 80 jir iyo sariirtaa layidhi ya inuu sariirtaas koro oo la tabaantaabeeyo oo la dhaqaaleeyo oo asaga wax loo qabto u baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala gacmihii ha isku diline, bal dad caafimaad qaba la imaada. Sidoo kale maamul goboleedka Galmudug waxaan leeyahay war labadan kursi bal soo tuuro insha Allahu tacaala, si horey loogu sii socdo. Hala soo tuuran leenahay, Soomaaliya hala waatan leenahay. War qabyaalada hala iska daayo, qarannimaana deeqdo, qarannimadu aan u hiilino insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay ugu dambeyntii waxaan rabaa in yar inaan insha Allahu tacaala TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo shaqaalihiisii, warnimiyahow waxaa qoraysaan markii wax la qoraayo, markii arrimo noocan oo kale ah, arrimaha noocan oo kale ah, runtii markii arrintu ay ma arkino arrin xamaasadeysan ay tahay, TV-ga qaranka Soomaaliyeed mar walba waxaa muhiim ah Inuusan yani muxuu ahaa ku degdegin. Waxaa muhiima arrintan oo kale, walaasheen Allah u naxariisto dhimashadeedii, guddi baa loo xilsaaray, guddigaasaa ku dhawaaqista guddigii loo diray baa shaqo ku leh. Laakiin inaad la soo orodaan oo waxaad doontaan aada qortaan, xoogoo yar waa wax laga fiican yahay waaye, arrin wanaagsan ma ahan. Waxaan idin leeyahay raggiina TV-ga ka shaqeeyo, fadlan qarannimo u shaqeeya, iska daaya caatifadan qaabdarano oo qalbigiini markaad magaalada markaad aada imaanaysaan TV-ga, yacni muuqaalkiini qarannimo u muuqdaa, laakiin quluubtiini intiini badan mudabdabnimo iyo waxaad ku shaqaysaan inaad bulshada iska hor keentaan, ummadda inaad iska hor keentaan waa ceeb. Marka shaqaalaha waxaan leeyahay raallin iga ahaada, warnimiyahow, bal waxyaabaha qaar aad tabinaysaan yacni ka fiirsadaan idin leeyahay. Waana inaad hadda maanta caawayto kilibkii yaraa aada soo dhigteen ayaa intaasoo fasiraad baa laga bixiyey, intaasoo fasiraad ayaa laga bixiyey. Mana wanaagsanaan lahayn inaad qaab noocaas oo kale u dhaqantaan. Aad iyo aad baan ugu xumahay guddigii arrintan loo xilsaaray. Ikraan Tahliil, Allah u naxariistee, hadday dhimatay ilaa haddeertaan haddii laidin weydiiyo qaabkee loo dilay, wax jibaabood ka bixin kartaan ma lahan. Yah, waxbaad soo qorteen wixii haddii laydinku qabsado oo yaa qoray la yidhaahdo oo laydinku yani maantayto la idiin imaado, yani warkaan meelaad saartaan ma haysaan, ma garan. Yah, Shabaab iimaankii baa ka tagay, qof walbo dhinto way sheegtaan, qofkii mas'alo dhinto igaa sheegto, qofkii wax walba ku dhaco waxay leeyihin anagaa samaynay. Waa rag nafla aari ah, waa nafla aari waay, waana la gaarsiiyey inay maantayto shaksi shaksi isu qarxiyaan. Waxaa ku kalifay oo meeshaas gaarsiiyey ciidankeenii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa Shabaab inay nafsadooda ishalligaan maanta ayagaa ku kalifay. Waa fahamteen soo maa? Marka TV-gan dadka ka shaqeeyo fudeed fara badan baan ku arkay, xaqiiqda. Wax badan baan dabagalay, wax badan baan fiiriyey, wax badan baan arkay. Beri dhaweed madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayaa qofba yani madaxweynihii masiirkii dalkiibuu ka hadlay, ma garan. Buunbuunin bay galeen inay wax buunbuuniyaan. Heshiis in la gala waa la joojiyey oo amar madaxweyne u ahaa, halkaasuu ka dhammaaday. Markaasa warrumatashiil iyo war aan jirin iyo hadallo aanan wanaagsanayn ayaa ra-iisul wasaarihii bay ku been abuurinaya. War aanan ra-iisul wasaarihii aanan dhihin intay soo qaadan bay waxay la soo aadaan TV-ga qaran. Aad baan ugu xumahay. War TV-ga Raas Kambooni Raas Caseer dhexdoodii baa laga leeyahay. TV-ga shacabkaa iska leh, idinka shaqaalaa laydinkaga dhigay. Ma ahan waxaad doontaa inaad ku qortaan, inaad ku tasaruftaan, xaq uma lihidin. Marka aad iyo aad baan ugu xumahay waxaad samayseen. Wixii dhacay waa dhacay, intii dhimata Allah u naxariisto. Roob aan caadi ahayn baa socdo ummadda, insha Allahu tacaala roobka khayrkiis Allah na siiyo, shartiis Allah naga badbaadiyo. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, bal aan u dhowaana runta xaggeedii. Faadimo Wadani, aad baan kuu salaamay, waad mahadsantahay walaashay qaaliga ah. Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Sharwadayaal shartooda Ilaahay ka qabto ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leenahay doorasho wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.